Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 6da bisha Disembar ee 12aad sanadka 2025-ka. Waxaan ognahay Madaxweyne Trump in amare kala duwan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu soo saaray oo la xiriira dadka waddanka qaxooti ahaan kusoo galay, dadka fiisayaasha lagu keenay, isagoo mamnuucay wadamo fara badan oo 19 wadana, haddana aan arkayay ilaa iyo 30 wadan in uu doonayo inuu gaarsiiyo dadkoodu inay Maraykanka yimaadaan. Waxaa jiray dadka dacwaduhu ay u socdeen in dacwadahoodii hakad la geliyey, kuwa green cardka xaraystay in la yiri interview ayaa dib looga qaadayaa, islamarkaana sharciyadaasi kala duwan lasoo rogay iyo kuwa quseynaya dadka waddanka sharci darada kusoo galay. Haddaba waxa ay la soo xiriiray mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka soo galay sanadkii 2024-ka oo qaab visa intuu ku yimid, markii green cardka uu xaraystay kadib oo farihii iyo sawirkii laga qaaday, waraaq ballan interview loo soo diray. Marka waxa uu inooga warramayaa bal interviewgaasi sida uu ahaa, isagoo ii sheegay inuu ahaa interview adag. Markii interviewga laga qaaday kadibna maxaa dhacay? Dad badan oo ballamo dhinaca green cardka lahaa ayaa hadda ballamihii laga kansalay, ama kuwa u ballansanaa in dhalashada ama baasaboorka ay qaataan interviewdeedii la kansalay, kuwa la dhaarin lahaa oo interviewgu ku baasayna ballantii ayaa laga kansalay oo waxaa la yidhi dib u eegis ayaa lagu samaynaya. Marka howlo fara badan ayaa ka socday. Mukhtaar ayaa la yidhahdaa wiilkan, Minneapolis ayuu ku sugan yahay. Mukhtaar, bal soo dhowow. Adigu Maraykanka goormaa soo gashay? Qaab noocee ah ayaadna ku soo gashay?
Aniga waddanka waxaa soo galay 2023-dii, May 18 baan imiday, bishii shanaad 18-keedii Maraykan imiday. Aniga waxaan waddanka ku imiday waxay keentay xaaskayga, dacwado ay keentay waddanka.
Oo qaab visa ah ku timid?
Iyo waxaan ku imiday qaabkan la yidhaha visa non-entryga, qaxooti ahaan baan ku imiday. Aniga baasaboor Soomaali baan haystay. Marka qayb IOMta ay keentay, aniga waddanka IOMta ay keentay.
Waa gartay.
Marka Cilmow, waddanka waxaan soo galay markaan waddanka 23-gii soo galay, isla sanadkii markaan dhamaystay 24-kii bishii toddobaad baan xareeyay green cardkii.
Waa gartay. Sida sharciga hal sano markaad joogto waa inaad green card ka xareysaa.
Ha, bishii toddobaad baan xareeyey. Markii aan xareeyey waxaan sugaya inuu iisoo dhaco green cardkaygu, ima soo dhicin. Isla bis horta farihii baa la iisoo diray. Bishii sideed baan farihii maray. Farihii markaan maray een sugaya inuu iisoo dhaco, imuu soo dhicin. Bishii tobnaad dhexdeedii waxaa la iisoo diray, appka dhexdiisa laiga soo diray interview lay ballamin doono.
Marka waa bishii tobanaad miya ee isla sanadka 2025?
Waa bishii tobnaad ee 2024-kii, haa.
Waa gartay.
Walaalo, markii mataqaanaa appkaas iisoo dhacay, waan iska aamusay, shaqadayda iska watay, hawshayda. Ballantii mudday maqnayd, aduu ilaa ku dhow sanad ku dhow ay maqnayd. Sanadkan bishii sideedaad bay ballantii iisoo dhacday marka.
Waa gartay.
Ballantii markii lay ballamiyey, ballanta waxaa kamid ahaa oo mataqaan laga raaciyey inaan soo kaxaysto aniga xaaskayga iyo carruurtayda, dhalashooyinka ciyaalkayga oo dhan aan soo qaato, cidda halka inta meeshan ku dhalatay iyo inta waddanka ku dhalatayba.
Waa gartay.
Ciyaalka qaybta mataqaanaa baasaboorada haystay waaweyn iyo xaaskayga oo baasaboorkeeda wata inay soo raacaan, qof fiican oo mataqaanaa turjubaan uu soo raaco.
Marka turjubaankana adigaaba lagu yidhi horey usoo wado?
Aniga lagu turjubaan soo kaxaysa, haa.
Waa gartay.
Cilmo, warka wiilkii turjubaanka i ahaa baan wacay oon saaxiiba nahay. Wiilkii bay raacay, xaaskayga waan kaxaystay, carruurta qaar kamid aan kaxaystay. Meeshii baan galay. Interview adag baa laga qaaday fara badan oo 500 oo su'aalood ku dhow.
Waa gartay.
Nin su'aalahaas su'aalihii horey safaaradda lagu soo weydiiyey way ku jireen, kuwa ka baxsanna way jireen.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay horta interviewga markii aad tagtay qofka kaa qaadaya ma ahane qof kalena inuu garab fadhiyo, computer haysto, wax qoraya. Bal arrintaas waxay nooga sheeg.
Waxaa markii inankii turjubaanka aan weydiiyey, waxaa garab fadhiday naagta officerada dhan ee baasaboorka dadka interview ka.
Waa gartay. Qofka kaa qaadaya ma ahane qof kaloo ayaa dhinac fadhiya.
Qofka kale garab fadhiya ahayd, computer bay ku qoraysay, su'aashii aan sheegay la weydiiyey ka jawaab way qoraysay.
Marka taasi macnaheedu waxay tahay in iyadu ay haysay interviewadaadii hore oo isku fiirinaysay hadda su'aalaha lagu weydiinayo kuwaadii hore inay isleeyihiin.
Yaana kaa dhaafin, waxaa kaloo haystay, Cilmigo, documentigaygii 2016-kii markii kiisku ii bilowday iyo ilaa maalintaas oo 2025-ka bisha mataqaanaa sideedaada, wixii documenti ahayee kolba ama green card aan ku xareeyo ama dacwad aan kusoo maraya dhamaystirna meesha ku hayeen.
Waa gartay.
Waxa ay haysteen meesha waxa u buuxay warqado aad u fara badan meesha ku haysteen oo mataqaana ku saabsan macluumaadkayga.
Waa gartay. Marka interviewgaasi haddii aad qiyaasato, muddo intee la eg ayuu socday?
Inuu interviewgaas wacalo wuxuu socday aduu ugu yaraan 45 daqiiqa meelaha.
Waa gartay. Marka su-aalaha ka baxsan kuwii horay laguu soo weydiiyey markii processku kuu socday, kuwa cusub maxaad ka xasuusataa oo lagu weydiiyo kugu cusbaa?
Kuwa cusubniga waxaan ka xasuustaa, waxaan hadda mataqaanaa sharciyada cusub ee Maraykan ee ka jira ee mataqaana dadkan gurigaaga ma kuula nool yahay qof aan sharci haysan?
Waa gartay.
Maraykan intaad joogtay jeel ma gashay, ma lagu xidhay?
Marka waa su-aalo haa iyo maya inta u badnaa miya?
Haa iyo maya u badnaa, haa. Su-aaluhu waa su-aala inta badan maya bay u badnaayeenba su-aaluhu inta badan.
Waa gartay.
Waddanka kolla ma ka baxday oo intaad waddanka ka baxday ma kasoo laabatay?
Muddadii aad joogtay micnaha intaad baxday ma soo laabatay? Waa gartay.
Waxaa kaloo kamid ahaa dhalashada ilmahayga oo malaha toddoba sideed jeer lagu celiyey, yani inaan mataqa kala hadlo bal inuu qofkan mataqaanaa isbedelu kala hadlo.
Marka taariikhda ay dhasheena lagu weydiinaya carruurtaada?
Taariikhda ay dhasheen ilmaha baa la weydiinayaa.
Waa gartay.
Kuwii wadankii ku dhashay iyo kuwii halan ku dhashay baa sharciyadooda mataqaana maadaama dhalashooyin wada Maraykan haystaan baa dhalashada la weydiinaya. Markan hadda sheego su'aalo 10 ama 20 baa la weydiin, haddana waa lagu soo celinayay.
Waa gartay.
Haddana markaan wado wado, haddana waa lagu soo celinayay.
Waa gartay.
Markaa su-aalahaas la weydiiyey. Ugu dambeyn markaad su-aalaha dhamaystana waa lagu dhaarinaya. Waxa aad sheegayso marka hore soo gashaa waa lagu dhaarin, markaad sii baxsaa lagu dhaarin, waxaad sheegaysa inaad run ka sheegaysaa lagu dhaarin.
Waa gartay.
Marka cilmigu su-aalahaas way jiraan, saasaa laga weydiiyey. Interviewgaasa laga qaaday. Interview adag buu ahaa. Waqtigii mataqaana aan meesha joogday waxaan dareemayay xogaa culays baa dareemayay.
Waa gartay. Oo macnaha si fudud interview fudud ma uusan ahayn, waraysi fudud ma ahayn.
Waraysi fudud ma ahayn, interview fudud ma ahayn. Qofka markaa meesha fadhido culays baa kusoo wajahay, culays baa dareemaysaa oo kolba wiilka mataqaana turjumaanka ayaa ahabay wuxuu ku lahaa waxaa mataqaana hadhibina stage waa iska su-aala iska caadi wey stage buu lahaa.
Waa gartay. Marka ma adiga oo keliya su-aalo lagu weydiinaya mase xaaskaada iyo carruurtaadana su-aalo waa la weydiiyey qolka?
Iyaga markii ay soo galeen meesha la arkay, waxaa la fadhiisiyay meel dhinacaas banaanka la fadhiisiyay, halkaas ka fadhiyaa lagu.
Marka keligaabaa qol lagula galay, iyaguna meel gaara unbay iska fadhiisteen?
Keligii baa qol layla galay, haa, keligii baa qol layla galay. Aniga iyo wiilka turjumaanka qolka wada galay. Labada qof ee kalena way sii joogeen, ee caddaanka ee interviewga gabadha qaadaysa iyo gabadha kale wax qoraysay.
Waa gartay. Marka arrintan waxay u muuqataa inayba ahaydba intii hadda amaradan aysan soo bixin, laakiin hadda amaradan cusub oo Trump dadka green cardka xareysanaya iyo kuwii uu xareysnaa iyo kuwa qaxooti ahaan ku yimidba in sharciyadii lasii adkeeyey. Interviewga markii uu kuu dhammaaday kadib iska bax ayaa lagu yidhi. Maxaa dhacay markaasi kadib?
Interviewga markuu ii dhammaaday waxay igu idhaaheen iska bax, kiiskaaga go'aan baan kasoo gaaraynaa, markaan go'aan kasoo gaarno macluumaadka anaa kusoo siin doona. Waan iska tegey. Hal maalin kadib warqad bay isoo direen in laysoo approve.
Oo waa lagu ogolaaday green cardkaadii ah?
Waa lagu ogolaaday green cardkii, haa.
Kadib maxaa xigay?
3 maalin kadib green cardka laftiga isoo dhacay marka.
Marka adiga 5 maalmood kadib markii aad interviewga martay green cardkaadii waad heshay?
5 maalmood kadib, haa, markaan interview maray green cardkii waan helay, haa.
Marka arrintaasi sidee kula muuqataa? Marka maadaama inta badan aan ognahay dadku markay green cardka xareeyaan in muddo sanado ah uu ka maqnaada qaarkood oo ay sugaan in green cardkii loo daabaco oo la approve gareeyo, waraysigan ma isleedahay waxa uu fududaynayaa qofka in green cardkiisii si dhaqsaha loogu ogolaado haddii uu qaab saxa Maraykanka ku yimid?
Iyo haa, waxaan dadka kula talin lahaa qofka mataqaana markuu interviewgan marayo horta lambar kow inuu sii kaxaysto qofkii waddanka keena, qof loo dacwooday hadduu yahay.
Waa gartay.
Qofkii waddanka keenay oo sharcigiisa wata inuu sii kaxaysto, inuu mataqaana interviewga markuu marayo meesha qofkaas ay wada socdaan saa uu ku maro. Haddii mataqaanaa saasay dhacdo uu saa ku maro, wixiisu waa horu ka helaya saan aaminsanahay. Sidii mataqaanaa mataqaanaa hawshu igu dhacdo kale aad ba ugu fududaanaysaa. Laakiin qofkii haddii dee ay wax ka dhantaalmaan waa laga yaabaa inay waxoogaa dhib noqoto oo caqabad ay noqoto laga yaabaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Mukhtaar, waa kaaga mahad celinaya waraysigan. Waxaan filayaa dad fara badan oo ka cabsi qabay interviewga ama waraysiga lala yeelanayo muxuu yahay in hadda fikir ay ka haystaan oo ay isku diyaarin karaan haddii ballan waraysi noocaasi ah dadka green cardka xaraystay ama hadda kadib xaraysanaya haddii ay rabaan in ay inta green cardkooda ay helaan. Waa kaaga mahad celinaya, Mukhtaar, waraysiga.
Haye walaal, sidoo kale cilmi, haye walaal, salaam calaykum.